Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Saaxiibadana qiimaha badan ee ku xidhan channelkeena, channelka dadweynaha ee YouTube, kusoo dhawaada saaxiibayaal muuqaal cusub. Muuqaalkeena maanta waa muuqaal xasaasi ah, umuuro xasaasi ah ayaynu kaga hadli doonaa. Waa mawduucay dad badan u baahan yihiin inay wax ka ogaadaan. Waxbaa hadal yaal idinku sii dheerayne, mawduuceena maanta waxa uu saaran yahay
Ma'suuniyada.
Qolyihii halista badnaa ee ayaga ahaa ayaynu maanta muuqaalkan gudihiisa kaga hadli doonaa. Waxaynu diiradda saari doonaa saddex qodob. Qodobka koowaad, waxaynu isku dayi doonaa bal inaynu waxuun ka fahno ma'sooniyadu maxay tahay, maxayse hawshoodu tahay, xaggayse asal ahaan ka yimaadeen, iyo ururkani kale ee loo yaqaano Illuminati oo dad fara badani ay isaga qasan tahay farqiga u dhexeeya Illuminati iyo ma'sooniya. Qodobka labaadna waxaynu ku eegi doonaa dhacdo runtii aada u cajaa'ib badan oo markii ugu horreysay laga arkay dalka Sacuudi Carabiya oo ku saabsan arrimaha qolyahani shayaadiinta caabuda. Waa dalka Sacuudi Carabiya, waa goobtii dhannayd aynu xajka u tegaynay, oo runtii arrin la yaab leh markii ugu horreysay laga arkay. Qodobka u dambeeya waxau noqon doonaa arrin runtii muddooyinkii u dambeysay baraha bulshada Soomaalida aada looga hadalhayay oo ku saabsan qaar ka mid a dhalinyarta ku jira social mediaha oo la sheegay inay qolyahani shayaadiinta caabudaynu ka hadli doono ay wax la qaybsadeen, siiba waa ree TikTok. Arrintaasina waynu ka daba tegi doonaa ee adigu ha inaga tegina, dulqaad muujiyo, inala joog si aad waxyaaba fara badan mawduucan uga fahantid. Iminka iyo haatanna toos aynu u gudagalo mawduuca, balse intaynaan u gudagelin waxaa idinka codsanayaa inaad muuqaalkani like saartaan. Sidoo kale haddii aad ku cusub tahay channelka dadweynaha, kusoo biro, subscribe saar. Baryaan xawaarihi aynu ku soconay hoos u dhac ayaa ku yimid, markaa kor haynu u qaadno nus milyanka intaynu iskaga dhex baxno 600,000 kuntii haynu jiirno. Soo dhawaada saaxiibayaal mar kale. Okay, aynu ku horeyno ma'suuniyadu maxay tahay. Ma'suuniyada haddii aan guud ahaan kuu soo koobo, taariikh dheer ayay leedahay. Waa urur sir ah, iskuna dayo mar waliba in ay wixiisu sir u noqdaan, hase ahaatee saameyntiisu ay aada u ballaadhan tahay. Ururkan ayaa danihiisa guudi waxa uu saaran yahay u adeegidda Yuhuudda. Waa urur asal ahaan kasoo farcamay Yuhuudda, mabdi'iisa iyo ujeedkiisa asalkaayna ay tahay u adeegidda Yuhuudda iyo sidii ay Yuhuuddu u noqon lahaayeen kuwa ugu awoodda iyo saameynta badan dunida, maamulka duniduna uu hoos yimaado Yuhuudda. Haddaba qorshahooda koowaad ayaa waxa uu yahay inay la dagaalamaan diimaha dunida saaran, nooc waliba oo diina ha ahaatee. Haddaba ujeedkoodu ma inaad Yuhuudi noqotaa? May, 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 may. Ujeedkoodu waa inaad diintaada ka tegtid, isla mar ahaantaana aad shaydaanka caabudid si aad naarta madax madax ugu geshid. Arrintaasina marar badan Yuhuuddu waa ay ka hadleen oo way xaqiijiyeen. Madaxyaweyntii Yuhuudda ee arrintani xaqiijiyey ee ka hadlay waxaa ka mid ah Xaakhaan, yacni Xaakhaan wax weeyaan culimadooda ugu sarreeya Yuhuudda. Xaakhaan lagu magacaabo Emmanuel Rabinovich ayaa kulan ay isugu yimaadeen xaakhamiinta ugu waaweyn ee Yuhuuddu Budapest sanadu markay ahayd 1952-kii. Xaakhaamkan ayaa maalintaasi khudbadii uu kooxdaasi u jeediyey waxaa ka mid ahaa hadaladiisa: "War maanta laga bilaabo dunidan korkeeda wax diina ma saarnaanayso, oo yacnihii waynu la dagaalami doonaa, keliyana diinteenna Yuhuudda iyo kitaabkeenna Towraad ayaa soo hadhi doona, ee waxaynala gudboon inaynu ku dheganaano diinteenna oo kuwa kale yaynaan u turin." Laakiin ilaa maantadani aynu joogno, inkastay ku dadaaleen inay diimaha dunida ka tirtiraan, ayagoo welibana xoogga saaray diinta Islaamka, guulihii ay rabeen maanay gaadhin. Dabcan dhalinyar fara badan waa ay saameeyeen, balse ninkani 1992-kii ayuu lahaa maanta laga bilaabo dunidan korkeeda diin ma saaraanayso. Ilaa maantadani aynu joognana diinta Islaamka waxa weeyaan dadka rumaysani waa balaayiin. Haddaba kooxdan ayaa runtii waxay isu nidaamiyeen hab aada u cajaa'ib badan. Qorshayaashoodii ugu waaweynaa waxaa ka mid ahaa inay dhaqaalaha caalamka ay gacanta ku dhigaan, oo waxay awoodda saareen dhinaca bangiyada iyo ganacsiyada adduunka. In badan oo ka mid a bangiyada adduunka ayaga ayaa gacanta ku haya ilaa waqti xaadarkani la joogo. Hantida ay qolyahaasi waqti xaadarkani ay ku fadhiyaan ay gacanta ku haystaan waa sir, ilaa waqti xaadirkan cid si rasmiya u og ma jirto. Farsamooyinkay adeegsadeen si ay dunida u saameeyaan ayaa waxaa ka mid ah inaanay faafinta fikradoodu aanay Yurub oo keliya ku istaagin, balse dunida ay si cajaa'iba u dhex galeen. Wadamada Muslimiinta ayaa waxay ka weerareen dhinaca madaxda. Kooxo sir ah ayay u soo direen wadamada Carabta si ay u soo saaraan culimo ma'sooniyiin ah oo ku hadlaya luuqadda Carabiga, oo welibana Carab ah oo dadku aaminsan yihiin, qaare ay qoraa yihiin, qaare ay madax yihiin. Wadamada ay xoogga saareen inay fikradooda ku faafiyaan waxaa ka mid ah dalka Masar. Sidoo kale waxaa ka mid ah Suuriya. Magaalada Dimashq ee Suuriya markii ugu horreysay Soo gaadhsiiyey ma'sooniga caanka ah ee lagu magacaabo Robert Morris, oo fikradiisa soo gaadhsiiyey magaalada Dimashqi sanadu markay ahayd 1886-kii. Fikradda ah inuu ninkani ma'sooniga ahi soo gaadho magaalada Dimashqi maanay ahayd mid asaga kasoo go'day, oo waxay ahayd aragti ka timid madaxda ugu sarreysa ee ma'sooniyiinta, iyagoo islamar ahaantaana u arkayay in magaalada qadiimka ah ee Dimashqi ay ku duugan yihiin badanka asraarta iyo qiyamka dunidii hore. Ninkani ma'sooniga ah ayaa shaqsigii ugu horreeya Dimashqa kusoo dhaweeyey waxau ahaa nin lagu magacaabi jiray Moxamed Rashiid Baasha, ninkan oo u fududeeyey inuu ninkaasi fikradiisa si yaroo fudud ugu dhex baahiyo gudaha Suuriya. Urur qarsoon ayuu ka aasaasay. Si tartiib tartiibana waxay fikraddii iyo fariintii uu siday ay ugu baahday madaxdii ugu sarreysay ee dalka Suuriya. Hal sano gudaheeda ururkii uu ninkaasi hogaaminayay waxay ku guulaysteen inay bataan, islamar ahaantaana ay 11 xubnood oo muhiima oo welibana ka tirsan madaxda ugu sarreysa ee Suuriya ay ka yagleelaan, ha noqdaan wasiirada, xildhibaanada, ayagoo islamar ahaantaana mabda-oodu ahaa unusraynta iyo gargaaridda Yuhuudda iyo la dagaalamka diinta Islaamka. Muddo ku dhow qarni ayay ma'sooniyiintu walaaqayeen dalka Suuriya, siday rabaana ay ka yeelayeen, ayagoo islamar ahaantaana markii dambe gaadhay heer aanay xataa fikradooda la gaban, caadina loo barto. Ilaa sanadu markay ahayd 1956-kii uu Ilaahay usoo diray dalka Suuriya madaxweynihii wakhtigaasi ee lagu magacaabayay Shukri Al Quwatli, oo ahaa shakhsi aad u hal adayg leh, kana mid ahaa saaxiibadii ugu dhowaa ee Jamaal Cabdinaasir wakhtiga. Waxyaaba fara badan iyo dhibaatooyin fara badan ay reer galbeedku u geysteen Suuriya ayuu ninkaasi la dagaalamay. Sidoo kalena waxa uu ninkaasi si xoog leh ula dagaalamay fikradda ma'sooniyada. Dhammaan waxa uu ka tirtiray xafiisyadii ay ku lahaayeen gudaha Suuriya. Sidoo kalena waxa uu ka mamnuucay haba yaraatee wax dhaqdhaqaaqa inay ka fuliyaan gudaha Suuriya. Waa tahay, haddaba haddii aynu wax yar ka fahnay ma'sooniyada, Illuminati maxay yihiin? Illuminati, ma'sooniya, Freemason, waxay kooxdani lagu magacaabo Illuminati fikrad ahaan waxa ay kala mid yihiin ma'sooniyada, oo mabaadi'dooda iyo ujeedkoodu waa isku hal wado, oo waxa weeyaan la dagaalamka diimaha iyo gaalaysiinta dadka, iyo sidoo kale inay la wareegaan hoggaanka dunida, brainwashna ay ku sameeyaan dhalinyarta. Brainwash, wow, Ingiriisan ku hadlay. Maskax dhaqidna ay ku sameeyaan da'yarta. Illuminati aasaasitaankeeda taariikh ahaan waa ay ka dambeysay ma'sooniyadda. Waxaa aasaasay oo fikradda ururkani lahaa nin lagu magacaabi jiray Adam Weishaupt, oo runtii aad ula dhacsanaa fikradda ma'sooniyadda. Ururkani haddaba waa urur dam ah, waa urur sir ah oo ay aad u adag tahay in macluumaad iyo xogo la taaban karo lagu ogaado, balse saameynta iyo raadadka iyo dhaqdhaqaaqa ay dunidan ku leeyihiin aad ayuu u muuqdaa ururkani Illuminatiga waqti xaadirkani la joogo. Waxaana inta badan xoogga iyo awoodda saaraan inay dadka ka soo maraan dhinaca TV-yada, shakhsiyaadka dunida caanka ka ah, xukuumadaha, shirkadaha waaweyn. Adam Weishaupt oo ahaa aasaasaha ururkan ayaa waxa uu aaminsanaa habka keliyaatee dadka laga adkaan karo laguna maamuli karo inay tahay sir, yacni hab qarsoon oo aan la fahmi karin. Haddaba ururadani Illuminati iyo ma'sooniyada ayaa ayaga laftirkoodu waxay leeyihiin ururo yaryar oo kasii farcama, urur kastayna uu u xil saaran yahay qabashada howl gaar ah. Ururada qaar waxay u qaabilsan yihiin dhinaca saameynta shakhsiyaadka caanka ah iyo soo xerogelintooda. Qaarkoodna waxay u qaabilsan yihiin dilalka laga fuliyo caalamka, sida shakhsiyaadka ay doonayaan in la khaarajiyo iyo inay la dagaalamaan wadamada ay madaxdoodu kasoo horjeedsadaan aragtidooda. Waxay madaxdaasi oo kale ku sameeyaan, tusaale ahaan, shacabka madaxweynahaasi kasoo horjeestay aragtidooda ayay ku kiciyaan oo mudaharaadayaal ayaa la dhigaa. Hadday doonaan madaxda ka hooseeya ayay u adeegsadaan. Waxay isku dayaan inay dalkaasi ka kiciyaan rabshado aan dhammaad lahayn si ay uga gaadhaan hadafka iyo ujeedkooda. Ururadan ayaa sidoo kale waxay ku caan yihiin inay adeegsadaan sixirka. Haddaba bal xoogay haynu yaro jaleecno dhanka iyo dalka Sacuudi Carabiya iyo arrintii la yaab ka badnayd ee lagu arkay ururkani Illuminatiga. Sidaad ogtihiinba, waxa uu leeyahay calaamado lagu yaqaan. Calaamadahaasi sidii la doono ha loo sawiro. Calaamadaha ugu caansan ay Illuminatigu leeyihiin ayaa waxaa ka mid ah dhismaha ahraamiyada isa saarsaaran ee aan dhammayska tirnayn, halka il ee bannaanina ay ka sarrayso. Sidaad badankiinu kuba aragteen calaamadaasi inay ku sawiran tahay xataa lacagta dollarka. Yacni waa calaamadaha lagu yaqaano ururkani loo yaqaano Illuminatiga. Haddaba xaflad dhowaan lagu qabtay dalka Sacuudi Carabiya oo sanadla ah, islamar ahaantaana dadka caanka ah ee ugu saameynta badan sida jilayaasha, fanaaniinta heesta, iyo xataa in sanadkan lagu soo daray content creatorska, dadka YouTube-ka iyo wax adigu dadka muuqaalada sameeya iyo waxyaabaha lamidka ah.
Ayaa sanadkii abaalmarino lagu guddoonsiiyaa. Haddaba xafladaasi ayaa waxaa lagu furfuray fanaanada caanka ah ee reer Lubnaan ee Nancy Ajram, ayada oo masraxa ka heesaysa. Okay, maba xuma, ha heesto, maxaa qaldan? Arrinta la yaabka leh ee la arkay ayaa waxay ahayd, fanaanadaasi ayaa markii masraxiyadda loo furayey ayaa hal mar waxa meeshii lagu arkay calaamadii Illuminatiga oo cad oo meeshii laga dahqaaday. Way dhici kartaa, waa macquul inay waxyaabo si kedis ahay u dhacaan, waana waxyaabo iska caadiya oo la arko. Yacni waxaad arkaysaa qof gacmaha si uun iska yidhi sawir iska galay asagoon maskaxda kuba haynba Illuminati iyo waxyaabahaasi, balse haddana calaamadii uu gacmaha ku sawiray ay noqotay calaamadii Illuminatiga oo kale. Dee taasi micnaheedu maaha wuxuu ugu talagalay qofkani. Inta badan inaga dhalinyar ahaan waxaynu sameynaa waxyaabaha aynu ka aragnay shakhsiyaadka caanka, sida fanaaniinta caalamka, annagoona garanayn ujeedka ay sidaasi u sameeyeen, keliyana aynu u haysano style iyo style cusub oo 2022 soo baxay, annagoo waxaasi una haysana. Hase ahaatee ayagu ujeed ayay kala yihiin. Haddana sidaasay ay tahay, micnaheedu maaha qofkani calaamadaasi sameeyey amba shirkadani calaamadaasi lagu arkay ambaba se meeshani lagu arkay calaamad ka mid a calaamadaha maasuuniyada amaba se Illuminatiga inuu qofkani Illuminati ka tirsan yahay. Kedis ayay noqon karaan. Hase ahaatee calaamadani lagu arkay Sacuudi Carabiya, siba xafladaasi, ma la odhan karaa kedis ayay ahayd? No, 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 tani kedis maanay ahayn, sababtoo ah dhismaha ahraamka Illuminatiga waxa uu ka kooban yahay 13 line oo isa saarsaaran iyo il furan oo ka sarraysa. Sidoo kalena muuqaalkii bandhigani ka muuqday waxa uu ka koobnaa 13 line oo isa saarsaaran. Yacni habkii loo dhisaangareeyey waxa uu 100% waafaqsanaa calaamadda Illuminatiga. Taasina bal idinkaan idiin deelayahay, ma noqon kartaa kedis? Calaamadani la yaabka badani meesha ay ka muuqata ee lagu soo bandhigay ee sida waadixa ay dadku ugu wada arkeen, ee xataa dadkii meesha fadhiyey badankooda ay la yaabeen, waa dalka Sacuudi Carabiya, waa goobta uu ku yaalo xaramkii Ilaahay. Okay, bal haddana markii ugu dambeysay haynu u laabano dhanka iyo Soomaalida, siiba saaxiibadeena TikTok oo la sheegay inay soo gaadhay Illuminatiga. Acuudu billah. Bal hadda marka hore haynu yaro dhegaysano, xoogay kusii dheeraamayne, wiil ka hadlaya qadiyadan.
Tanna sidoo kale labadii geesa shaytaankay sheegaysaa. Dad badan baa isticmaala, kuwa yaqaaniyo kuwa aan aqoonba. Iska dhaaf iyadana. Waxaa jira kuwa gaar ah oo ay sameeyaan keliyata dadka waxaa ku shaqa leh. Oo maxay sameeyaan? Wejiga Ibliis bay gacantooda ku sawiraan. Wejiga Ibliis siduu u samaysan yahay ayay gacantooda ku sawiraan, gacmahooday ku sawiraan ama jidhkooda ayay ku sawiraan. Oo Cumrayn ayaan idin tusi doonaa isaga oo jidhkiisa ku sawiraya ama lugihiisa, gacmihiisa iyo magaranaysa ay ku sawiraya ayaan idin tusi doonaa. Waxaa kaloo idin tusi doonaa Maslax Mideeya oo labadiisa gacmood ku samaynaya iyo Samiixa oo labadeeda gacmood ku samaynaysa wejiga Ibliis sida uu u samaysan yahay.
The Hebs, asxaabta, waa ka curadkii noo imid. The Hebs, asxaabta, waa ka curadkii noo imid.
Bismillah, maanta dhan waxaan sugayay dee calaamado waaweyn, laakiin dhalinyartan haatan igama muuqato ilaa waqti xaadirkan calaamadaha Illuminatiga. Maslax Mideeya dhowr sakin buu isu bedelay blue face oo calaamadaha gang signalska uu labariday oo barya galbeed iskaga keenay, anaaba yaabay. Laakiin ilaa waqti xaadirkan iima muuqato calaamad Illuminati. Ma aqaan dee farahani uu fiiqfiiqaya inuu kuleeyahay Illuminati baan ahay, uu dee ninkani odayga wadaadkayna uu fahmay. Runtii ilaa waqti xaadirkan iima muuqato calaamad Illuminati oo dhalinyartan samaynayaan. Keli waxay muuqato dee gabadh fara taagtaagaysa iyo wiil dee nyaanyaadahayo faraha taagtaagaya iyo xariif isna iswalaaqaya oo sijibinayo alaabtii Michael Jackson samaynaya.
Saddexdan qof aan tilmaamay, caddaynta aan ku hayo waxa weeyaan, wejiga shaytaanka weligii yaa arkay ama sawir yaa ka arkay wejiga Ibliis sida uu u samaysan yahay? Halkan ka eeg, sidaa ayuu u samaysan yahay.
Okay, horta diinta Islaamka uma malaynayo meelay kaga taal sawirka shaydaanku inuu noocaasi u yaal, inuu orgi u egyahay, uu laba geesood leeyahay, uu noocaasi u yaal. Horta diinta Islaamka Bal haddii aad ku aragteen, bal xagga hoose ee commentiga igula wadaaga. Anu maan arag. Qur-aanka maruu Ilaahay ku faahfaahinayay foolxumada shaydaanka, waxa uu ku tilmaamay in foolxumada madaxa shaydaanku uu eeg yahay geed loo yaqaano zaquum oo ku yaala gudaha naarta. Inaha shajaratun takhruju fi asli ljaxiim طalcuha kaanahu ru'uusu shayaaiin. Laakiin haddii uu ula jeedo calaamadaha ururada shaydaanka caabuda, way ka mid tahay ururka ma'sooniyada calaamadaha lagu yaqaanay calaamadaasi ka mid tahay. Waa macquul inay sameynayaan calaamadaha Illuminatiga oo dee aada u tiro badan, balse shaksi haddii aad ku aragtid calaamad ka mid a calaamadaha Illuminatiga, dee markaaba dusha hooga tuurin, Illuminati baa tahay. Dadka badanaa waxay calaamadahooda oga soo muuqataa calaamadaha Illuminatiga oo aada u tiro badan si aan ugu talagalahayn. Anoo iska fadhiisto hal sawir galo dee kaba fikiraynba ayaa dhici kartaa in jirkayga laga soo saaro calaamad kamid a calaamadaha Illuminatiga, oo aniga laftarkayga igu dhacday, oo sawir ka mid a sawiraantayda ay dad intay faqfoqeen ay yidhaahdeen calaamadii Illuminatigaad samaysay, oo qaarkood yidhaahdeen ba ninkan odayga ahi waxa uu qayb ka mid yahay oo u shaqeeyaa ma'suuniyada. Marka la yaab ma laha inaad calaamadaha Illuminatiga aad ku aragtid qof ka mid a dadkaa taqaanid ambabase shirkadaha. Qofka haddii aad ku tiraadid Illuminati ayaad ka mid tahay, ma'sooni ayaad tahay, qolyaha shaydaanka caabudaad ka mid tahay, taa micnaheedu waxa weeyaan qofkii daaqadaad ka saartay, toos gaal baad ka dhigtay, waad gaalaysiisay qofkii. Gaalnimadaasina qofka miskiinka ah eed gaalaysiisay haddii aanu waxaanaad ka sheekaysay warba ka haynin, dee adigunbay kugu soo noqonaysaa. Qofka xataa haddii aad ku aragtid asagoo sameynaya calaamadaha Illuminatiga, qolyaha shaydaanka caabudaad ka mid tahay ma odhan kartid, taasi waa qalad, ilaa qofkaasi intuu toos usoo fadhiisto uu yidhaah anu waan ka mid ahay, baaritaan dheer kadib waxaan ogaaday inuu shaydaanku abtiga yahay, asaga ayaan ku aftirsa. Dee asagoo hadduu si cadaana u qirto, hah, laakiin qofka aad ku aragtid isagoo faraha yaro taagtaagood calaamad ku aragtid, ma odhan kartid gaal baa tahay. Qalbigiisa ma ogid, ad waxba kama ogid. Gabadhani miskiinta ah ee Samiixa Khaliil, dadkan TikToka ku arkay, inkastoon TikTok ku badnayn, waa intaan arkay waa gabadh asturan oo maasha Allah xijaaban. Haddii uu dee weerar ku qaadi lahaa xabadii qaawanayd hadda ka hor ka hadalay, dhinacun baynu u qaadi lahayn, inkastoo dee ayada laftirkeedu hadday qaawan tahay qaawanida aynaan ku gaalaysiin karin. Laakiin akhlaaqiyan haddii aynu qiimayno, Samiixa waxay ka mid tahay shakhsiyaadka ugu asturan intaan TikTok ku arkay. Dee ha iska baashaasho, ha iska boodboodo, ha iska jaajaaso sida dee dhalinyarta kale TikTokeriska badankooda oo kale, balse qofku haddii uu ku dhaqaaqo afcaal diinta kasoo horjeedo xaaraan ah, haddii aanu aaminsanayn inay 100% waxaasi sax yihiin, still diinta Islaamka lagama saari karo. Waar si kasta ahaatee, qolyahaasi shaydaanka caabuda fitnadoodii iyo mushkiladahoodii iyo shaydaankooda Ilaahay hana garab mariyo. Midda kale, hal arrin baan jecelahay inaan ku baraarujiyo. Waxaa jira dad ku qadhaabta Illuminati oo dadka la soo xidhiidha, siiba shakhsiyaadka caanka ah, youtuberska iyo fanaaniinta iyo la xidhiidha, oo yidhaahda nagu soo biiro, wax balaayooyin iyo sheekaan jirin intay soo sameeyaan usoo bandhiga. Sida uu maalin dhaweed ila wadaagayay wiil ka mid a youtuberska Soomaalida ugu sarreeya, waxa uu yidhi waxay la soo xidhiidhay qolyo ii sheegtay inay Illuminati yihiin oo waxyaabo la yaab badan ii sheegay, iina sheegay in haddii uu ogolaado inay horumar. Waxaasi ma jiraan. Qolyo waxaa jira sheekooyinkaasi ku qadhaabta oo dadka social mediaha kala xidhiidha, Instagram iyo Snapchat iyo meelahaasi, ku yidhaahda muddo kooban baanu khatar kaa dhigaynaa, gebiga wax cirkaa galaanu kaa dhigaynaayo, muuqaaladaada milyankay dhaafi doonaa daawashadoodu, baashii lacagta ahayd baa kuusoo daadanaysa, ayagoo isla mar ahaantaana ujeedo gaara ka damacsan, imaa inay qofkani lacag noo soo xawil yidhaahdaan si aynu kuugu darro, ama inay farsamooyin kale u adeegsadaan ay qofka barihiisa bulshada ay ka jabsadaan, ay haakan ku sameeyaan. Filmaanta noocaasina waxaa caan ku ah dadka Hindida iyo kuwa Africa kasoo jeeda, siiba Nigeria iyo Soomaalida laftirkeeda waa laga heli karaa. Marka waxyaabaha noocaasi iyo ha rumaysanina social mediaha fariimo noocaasi haddii lagaga soo diro, waa bah, wax ka jiraa ma jiraan. Midda kale, iimaan la-aantaada ma Illuminati ayaad u hanqaltaagaysa? Bilaa calayk. War nimanyoon, khayr fara badan baan idin rajeynaya. Maalintu ha idin wacnaato. Muuqaalkani like saara, sidoo kale dadka cusub ee channelka dadweynaha subscribe saar. Intaynu muuqaalka xigay isugu mid doono, sidaas iyo ammaanaa lah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.